Maayarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan sabootina ugu qabtay kabtanka xulka gobolka Gabiley, ahna madaxa xidhiidhka ciyaaraha waaxda dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhowlaad, oo safar waxbarasho ugu bixi doona dalka Turkiga. Waxaana kulanka sabootinta maayarka Gabiley ku wehelinayey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda dhulka iyo xildhibaan Axmed Sangub. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiley halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey hogaamiyaha xulka gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhowlaad. Shahaado sharaftani ayaa muujinaysay hogaamintii wanaagsanayd ee xulka gobolka iyo guulihii taariikhiga ahaa ee uu soo hooyey gobolka Gabiley iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ku lahaa horumarinta ciyaaraha gobolka iyo weliba habfikirkii midho dhalay ee adeega FAR ee hirgalay. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo xildhibaan Axmed Sangub oo kabtanka gobolka Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhowlaad ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi ku caanbaxay daacadnimo, dadaal iyo dulqaad, waxaana ay u rajeeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo safarka uu ku tegayo dalka Turkiga.
Run ahaantii maanta farxad iyo qiimo ayaa ay noo tahay inaannu maanta halkan xaflad sabootina oo baryahan bays ka soo daba dhacaysay oo maanta tii ugu dambeysay ah oonu ku sabootiyeyno Cabdiraxmaan Jaamac Muuse oo ah kabtankii gobolka Gabiley.
Dee safarkiisii uu gabagabo ku dhayo, uu berriba uu duulayo, ayaa waxay noqotay in maanta maamulka gobolku uu u sameeyo sagootin. Gobolkana dee sumcad weyn buu u soo jiiday oo nin ka soo dhalaalay weeye qaybtii uu isagu markaa ku aadanaa. Yacni Gabiley inagoo joogna ayaynu ilaa halkaa gaadhnay. Waa initiative, marka waa qof mufakira.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo geestiisa sheegay muddadii Cabdiraxmaan Jaamac Dhowlaad uu joogay waaxda ciyaaraha dowladda hoose inuu kor u kacay horumarka dhinaca sboortiska ee gobolku.
Inaanu markaa runtii maamul ahaan xafladdii gebagabada ahayd aanu xafiiskayga aanu ku qabanno, isla markaana aanu ku maamuusno shahaado sharaf aanu ugu talagalnay mas-uuliyaddii uu hayey iyo waajibaadkiisii muddadii uu xilka hayay runtii siduu uga soo baxay aananu kusii sagootino. Midi waxay ahayd inuu ahaa ciyaartooy ahna kabtankii xulka, midda labaadna waxay ahayd xilka gaarka uu ka hayay dowladda hoose. Runtii labadaa xil iyo muddadii uu dee gobolka joogay ee uu ku jiray mihnadda ciyaaraha, qaabka uu u dhaqmay uunbaa keentay inuu saameyntaa wanaaggaa intaa le ballaadhan uu ku yeesho bulshada dhexdeeda.
Waayaan Laxaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.